Zelle ma leedahay qof Maraykan jooga aaminsan tahay? Sheeg. Lambar. Waa idin salaamaynaa asxaabta. Xilligaas 12-kii habeennimaa waxaan u soo guureeyey walaalkii Guuxaye oo oynaya oo murugaysan oo xanuunsanaya oo aan waxba cunin. Aan ugu imid dhibaato iyo wax la samaynayo oo Soomaali dhexdeeda. Walaalkii cimaamad buu soo dhejistay. Cimaamad ciddii garanaysaa, cid kasta waa garanaysaa.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Kani halkan ka ilimaynay. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ninkan sidan u ilimaynayo waa Guuxaaye oo mar ahaa qofka loogu raadin og yahay magaalada Muqdisho ee dadka caanimada raadinayo ay aadka ugu baahnaayeen. Sidoo kale waxa uu soo saaray dad badan oo caana oo maanta baraha bulshada si fiican looga yaqaano. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadkii uu soo saaray, dadkii soo saaray Guuxaaye, waxaa kale uu ka mid yahay dadkii soo saaray Bilaal Bulshaawi oo loo garan ogyahay Booyadda Xaarka, sidoo kale Loosaay, sidoo kale dad badan oo caan ah ayaa jiray. Ugu dambeyn maanta waxa uu ku silacsan yahay magaalada Muqdisho oo xanuun, magaalada India oo dalka India oo sidoo kale caasimadiisa Hyderabad. Waxa uu ku dareemayaa xanuun zaa'id ah, sidoo kalena cid garab taagan ayuu waayay. Waxa mar qura uu waayey garabkiisii iyo dadkii ugu dhowaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga muuqaalkan caloolxumada ee uu soo duubay, sababta ka dambeysay, sidoo kale dad caan ah oo ninkan ku cayaarayo. Muuqaalka hadday taa markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo birta hore inoola joogtaan, aadaynu kugu mahadcelin naga sii lagare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Guuxaya hadda waxa ay u eg tahay xataa cimaamad inuu diidan yahay, sidoo kalena uu si toosa u diiday in ay caawiyaan dhalinyarada tiktokarada ah. Waxa uu codsi u dirsaday ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo dadka awoodda u leh inay fiisa u soo saaraan si uu Yurub u gaaro, Jarmalka ama meel ka fog oo caafimaad uu ka heli karo. Hadda waa uu nool yahay, laakiin marka uu dhinto dad badan ayaa murugo jiri doono, sidoo kalena is-ooysiin doono. Waxa uu leeyahay xildhibaan, xildhibaankiisuna kama soo garab muuqan. Waxa uu leeyahay madaxweyne, madaxweynihiisa kama soo garab muuqan. Waxa uu leeyahay safiir u fadhiya dalka Indiya, kama soo garab muuqan. Waxaan rabaa inaan muuqaalkiisa kula wadaago iyo dhalinyaradii inta badanba aan islahaa waa ay dabindaabiyeen oo waxa ay u qabteen ba lama beena. Ila daawo adigana aragtidaada commentiga nagula soo.
Zelle ma leedahay qof Maraykan jooga aaminsan tahay? Sheeg. Lambar. Waa idin salaamaynaa asxaabta. Xilligaas 12-kii habeennimaa waxaan u soo guureeyey walaalkii Guuxaye oo oynaya oo murugaysan oo xanuunsanaya oo aan waxba cunin. Aan ugu imid dhibaato iyo wax la samaynayo oo Soomaali dhexdeeda. Walaalkii cimaamad buu soo dhejistay. Cimaamad ciddii garanaysaa, cid kasta waa garanaysaa. Ii sheeg waxaa jira Guuxaye, waxaa la murugaysan tahay, ii sheeg mar.
Cimaamadka waxay dhaheen cimaamada lagu dejiyaa ama barnaamijka lagu sameynaa.
Marxaba.
Marka dhalinyarta saas dhaheen, waxay dhaheen yo 22-da oo bisha ayaga ii qoondeeyeen aa kaaga dhiganaa.
bisha
Okay, waxay soo waceen Jabra barnaamijkaas 22-da qabtay. Waxay soo waceen Ayub Karle iyo Cabdullahi Kashka. Waxay dhaheen 15-ka ka dhiga, gabar uu dhigan yahay 22-da. Markaas waxaa dhahay okay, 15-ka keensanaa, 15-ka keensanaa leh, mogtahay? 15-ka waa keensaday, mogtahay? Cidlama amay qof leedahay may goobtaa mas-uuliyaddeed adima qaadaysaa dheh. Ayub Kaarla dheh, wuxuu dheh haa hoy dheh, iyo Cabdullahi Kashka ay dheheen. Okay, wax yar kor yar Anas la dhaho aa soo wacay. Wuxuu dhahay maxaa leeyahay, gameka cimaamad ahay mugtaa 22-da anaa kasoo tagay, mogtahay? Iyo wiil kaleeto oo life walba jooga la dhahay iyo gabar la cimaamadayo. Wiil Anas la dhahay soo wacay ya oo gabadha la cimaamadayo ay wax isku yihiin. Okay, waxay dhahay 15-ka waxaa dhahay gameka ka dhigtay 15-kan. Waxay dhahay oo isna waxay dhahay niyo maxaa u dhigatay 15-ka sida waa lagu keen 15-ka gabar xanuunsan life loo qabanaya. Cabdullahi Kashki iyo ayagana waxay dhaheen 22-da gabadha oo joogto waa gabar xanuunsan ay dhaheen, ma garatay? Marka 15-ka Xuseen Oji asna waxaa dhahay 15-ka maxaa leeyahay aa laga dhigay. Xuseen Oji waxaa dhahay lifekaaga geedkaaga haddii la badbedelayo, saan saan loo badbedelayo, aniga barnaamijkan waa ku wareer saaxib, waa ka baxay oo dheh, ma garatay? Anasa wuxuu dhahay gabar keliya xanuunayso aa 15-ka aa lagu qabanaya. So gabadhiyaa lagu soo aadiyay, aniga xagga waxaa ugu soo tagay gabar xanuunsan.
Gabar kale ha.
Oo gabar xanuunsana umaleynaya.
Xanuunsan, ha.
So intan waxaa imaaday Bataatan ba aniga cimaamad ma rabo, wax kama rabo Soomaali, Soomaali special.
Gabar xanuunsan. Aan hadla inta haddaba.
Shakhsi ahaanteyda, shakhsi ahaanteyda qofkii oo aniga wax inuu oo waxay ahaan oo wax inuu isii rabo, I have the number, ma fahanta? Number aan leeyahay. Lambarkii kor ii saaran yahay, WhatsAppka ii saaran yahay.
Dusha ka sheeg lambarkaaga hadda.
Lambarkeyga waxa waaye 08 waaye 94 09 07.
Okay, ku celi kale.
Ayaa 940907 waa, ma fahamtay?
Haddaba hal daqiiqo haddaba anaa ka hadlay, ha qaadan go'aan, ha qaadan.
Mar rabo cimaamad.
Bay hal haye.
Cimaamad ma rabo.
Haye.
Ani ma weligii cimaamad iyo balaayo iyo qashin aa aqaani. Waxa ay miya soo doonteen.
Haye, adigu waa hadlay.
Aniga ku qabanay mii dhahay.
Ah.
Walaa waxaan ku aniga dee ciyaal cunug yar oo lagu dhela ma aniga.
Insha Allah anaa go'aan ka qaadanayna.
Saaxiib wixii TikTok ku hayay, TikTok aniga meelma karaan.
Haye bis.
Maba ka rabo cimaamad aniga, qofkii oo walaaltinimo wax itaraya, ma fahamtay? I'm ready.
Horta number one waxaan leeyahay cid allaale min $1 haddaad ku dirteen Guuxaya 2 milyan baa ku xidhan. Haddaad EVC isticmaashid wakaas. Ta kale annaga go'aanka Salaam Bangina ii soo bixi. Ma leedahay GoFund?
TikTok iyo soo saarana GoFund.
Hoose waa samey, soo maha? Okay, GoFundkana waa soo dhigaya haddaad Yurub joogto ama Maraykan, sooma saarna?
TikTok geeyo GoFund soo saarana.
Niyo GoFundkana haddaan saarna halkaa. Cimaamadka waxaana raggii dhaamaa jira, laakiin saaxiibkay go'aan buu ka qaatay. Haddana isagoo xilliga cadhaysan oo wallaahi oynaya oo ninka xanuunsanaya arkaysid waa soo cararay 12-ka habeennimo anoo hurda sariirtii intaan kasoo kacay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay ha lagu noqdo lifeka saaxiib, anaga go'aan ka qaadana lifeka.
Aniga wallaahi billahi wallahi inaan ramina ku dhahay cimaamad go waa kana u yeeri iyo Islam Bangi.
Okay, Salaam Bangigu waxa weeye
35249320.
Soomaali ahaana waxa weeye 35249320. Waxaa ku qoran Maxamed Ibraahim Xasan. War min $1, $2 haddaynu u dirno Guuxaya, ma aakhiraan ka celinaa aboor? Ma aakhiraan ka celinaa aboor? Wallahi wuu xanuunsanayaa, bariis cad uunbuu cunaya. Isagoo hadda saa kuula fadhiya buu dhacaya oo lagu qaadaya ambulance, isagoo oynaya oo meel la saro aan lahayn baan u soo galay hadda walaalkay. Taa lifekii waxaa aniga waa laygu dhaamaa, laakiin tan kale GoFundkii wakaa halkaa u saaran, nin qaaliya u furay oo aamina oo isagu uu aaminsan yahay. GoFundkiisiina wakaasa. Kaalay, Zelle ma leedahay? Qof Maraykan jooga aaminsan tahay sheeg lambarkiisa Zellada. Zelle laga isticmaalaya. Qofa aad u aaminsan tahay ii fiir lambarkiisa hadda. No qofa.
Hadaad leedahay adi kaaga sheeg dad Zelle qabtay adi.
Niyow kayga wax badanaa ku dhacooyo, waana iska mashquulsan. Qof kale ma garanaysaa?
Qofkan ma aqaano Zelle.
Okay, Zelladayda waa u xidhayaa, lambarkayga waxa ku jira waa garanaya. Intaasaa ku jirta, fiir adiga hadda, intaasaa ku jirta Zelladayda. Wixii kale ee kusoo dhaca adigaa iskale. Statementii buunu leeyahay. Halkaasuu ka yeelanaya statementiga iyo wixii soo galay oo dhan. Intaasaa ku jirta hadda. So ma akhrin karaysid?
Intee?
Totalkaygu waa intaas baa igu jirta.
Intaas,
Wixii kale soo gala adigaa iskale.
Waxaa soo raacay bis si uu u aqoonsado inay aniga ay ka socoto.
Oo kuu soo galay, yes.
Bis, billahi.
Zelladaydu waa 65124572223. Guuxay kusoo qor meesha hoose descriptionka lagu qoro Zellada, 50, 100, 20, $1000. Haddaad gaar ugu diraysidna way ka fiican tahay. Lambarkiisa waa ka halkaa sare saaran. Cimaamadkana go'aankayga ugu dambeeya aniga waxaa weeye dib ha loogu noqdo asxaabtaas, dib ha loogu noqdo.